Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalaha Istawsu Binisaa'i Khayra oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka. Waxay noo soo gudbin doonaan barnaamijkan soo socda ee daawasho wacan.
قال الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك.
Eebbaweyne wuxuu yidhi: ogow amba baro Ilaahay mooyaane inuusan Alle kale jirin, kadibna dembi dhaaf weydiiso.
Allah says, "Have knowledge that verily there is none worthy of worship other than Allah, and repent."
وعن معاذ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه.
Waxaa laga wariyey Mucaawiya, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi, wuxuu yidhi suubanaheena, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: qofkuu Ilaahay la doono wanaag wuxuu fahansiiyaa diinta. Waxaana wariyey Bukhaari iyo Muslim.
Muawiyah radiallahu anhu narrated that the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, "When Allah wishes good for everyone, He bestows upon him the fiqh or comprehension of the religion." Agreed upon.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم.
Waxaa laga wariyey Abuu Hureyre, Allaha ka raali noqdee, in xabiibka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yidhi: qofkii maraa dariiq uu ku dalbayo cilmi, Allah wuxuu ugu fududeeyaa jidka jannada. Waxaa wariyey Muslim.
It was narrated by Abu Huraira, may Allah be pleased with him, said, the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, Allah makes the way to Jannah easy for him who treads the path in search of knowledge. Reported by Muslim.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يترك عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. متفق عليه.
And it has been established as a sound narration from the Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, that he said, "Verily, Allah does not take away knowledge by snatching it away from the breast of men, but He takes it away by the death of scholars till none of the scholars remain. Then the people take the ignorant as leaders who are asked and issue verdicts without knowledge, misleading themselves and the people." Reported by Bukhari and Muslim in their Sahih through the hadith of Abdullah ibn Amr bin al-As. May Allah be pleased with them.
قال الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allaweyne wuxuu yidhi: dheh Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ma siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? In kale maahee, waxaa waana qaata kuwa aqliga u saaxiibka ah.
Allah says, "Are those who know equally those who do not know? Truly, only those endowed with understanding will take heed."
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلوا الله علما نافعا وتعوذوا بالله من علم لا ينفع. صححه الألباني.
Waxaa laga wariyey Jaabir bin Cabdulaahi, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi, wuxuu yidhi nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: weydiista Alle cilmi waxtara, kana magangala Alle cilmi aan waxtarin. Waxaa saxiixiyey Albaani.
By Jabir bin Abdullah, may Allah blessed with him, said, the Prophet, peace and mercy of Allah be upon him, said, "Ask Allah effective knowledge and refuge in Allah from ineffective knowledge."
عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا فكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء فأنبتت الكلى والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا، وأصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلى. فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه بما بعثني الله به.
فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. متفق عليه.
Waxa ay warinayaan shaykhaanka ay ka warinayaan Abi Muusa, Allah ka raali noqde, Ilaah wuxuu igu soo saaray sifadiisa ama tilmaantiisa oo hanuun iyo cilmi ah. Waxay la mid tahay roob helay dhul, dhulkaasina ay ka mid tahay qayb wanaagsan oo biyihii intay aqbashay soo saartay daaq iyo doog badan. Waxaa kaloo ka mid ah qayb balliyaal ah, biyihii qabsatay, intay fadhiisteen biyaha uu Ilaahay ku anfacay biyahaasi dadkii intay ka cabeen ay ka waraabsadeen xoolahooda ayna ka beerteen. Waxay asiibtay qayb kale oo ayada ka mid ah, caraseelo ah, biyana aanan aqbalaynin, daaqna aanan soo saaraynin. Taasi waxay la mid tahay, buu yidhi, tilmaantaas qofkii fahmay diinta Ilaahay uu Ilaah ku anfacay wuxuu igu soo saaray oo bartay dadkana baray, iyo qofkii aan madaxiisa kor ugu qaadinba aan aqbalin hanuunka Ilaahay uu aniga igu soo diray.
It was narrated by Abi Musa, may Allah be pleased with him, said, the Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, "The parable of me being sent by Allah with guidance and knowledge is like that of a rain that falls on a land, and from it there is a good portion which accepts the water and produces forth greenery in abundance, and within it reservoirs that hold the water. Allah benefits the people from it. They drank from it and irrigated, and it befell the rain another portion that is nothing but barren. It doesn't hold water nor greenery sprouting thereof. That is the parable of understanding knowledge of the deen of Allah and its benefits of Allah what has sent me with. He learned and taught the parable of that who no head was lifted thereof and accepted not the guidance of Allah that I was sent with."
قال أبو الدرداء رضي الله عنه: يرزق الله العلم السعداء ويحرمه الأشقياء.
Wuxuu yidhi Abudardaa, Allaha ka raali noqdee, Eebbaweyne wuxuu ku irsaaqaa cilmiga dadka wanwanaagsan, wuxuuna ka xarimaa dadka xunxun.
قال الله تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allaweyne wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa cilmiga leh keliya.
Allah says, "Only those who fear among His servants are those who have knowledge."
Waxaa halkaas noogu soo gabagaboobay barnaamijka inoo soo diyaariyeen walaalaha Istawsuu Binisaa'i Khayra, oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka, kana hadlaya fadliga cilmiga. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena,
Like, subscribe, share, and comment. Please come on, come all.